Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogto, oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamada caawa laga ciyaari doono qaaradda Yurub. Manchester City oo garoonka Etihad Stadium kulan adag kula qaadan doonta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Wejiye isyaqaan ayaa iswajihi doonaa, Bayern iyo Man City. Benfica oo soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Inter Milan. Akhyaar, haddii muuqaalka hesha noolaa garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aan ku bilowno kulamada caawa laga ciyaari doono qaaradda Yurub, Champions League ayaa la ciyaari doonaa wareegiisa sideed dhamaadka lugtiisa koowaad, xilli caawa ay jiraan kulamo aad u adag. Bayern Munchen ayaa safar ku joogta cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester ee Manchester City kula ciyaari doonaan kulan adag, kulan caawa lafaha la isa saari doono, xilli labada dhinacba ay yihiin laba dhinac oo shuba oo waxba laga qaban karin. Kooxda uu hogaamiya macalin Pep Guardiola ayaa cadaadis weyn sanadkan ku saaran yahay ku guuleysiga Champions League, iyagoo horyaalkuna pressure gooniya saaraya camaaliqada Arsenal, nimanka sanadkan kacsan. Marka Man City caawa kulan lafaha la isla dhiganayo ayay kula ciyaari doonaan garoonkooda Etihad kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Bayerna iyadu waxay daneynaysaa iyo macalinkeeda cusubba waxay wada daneynayaan inay caawa dhegta dhiig u daraan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, nimanka ugu xooga weyn Premier League, inay awoodooda tusaan ayay caawa rabaan. Labada kooxood tartankan way is yaqaanaan, si wacan ayayna isku yaqaanaan. Tartamada aan jaambaha ee nimanka isku arkeen, kulamada isku arkeen, way kala qaateenba. Man City iyo Bayern waa laba kooxood oo guulaha ka wada siman. Kooxda Premier League ka dhisan ee Bayern Munchen yacyac iska dhahda nimankana laga arkaa waa Manchester City. Bayern inta kale ma tahay buudka ayay kula tumataaba. Marka caawa kulan adag ayaa Etihad Stadium 4 saac markay tahay ka dhici doona, waana kulan kulan dhaafay. Sadio Mane ayaa ka hor imaanaya kooxdii uu la soo xifaaltamayay ee City. Haalandna kooxdii oo la xifaaltamaya horyaalka Bundesliga Bayer ayuu ka hor imaanaya. Kulamada kale ee jira caawa waxaa ka mid ah kulanka ka dhici doona Stadio de Luz. Kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa soo dhawey doonta kooxda ka imaaneysa cariga Talyaaniga, magaalada Milan, Inter Milan, oo sanadkan kacsan. Iyadana jaambaha sanadkan kooxo fara badan ayaaba kacsan oo Benfica iyo Inter Milan iyo Napoli iyo akhyaaro fara badan ayaa dabkooda shidan yahay. Marka caawa ciyaar kaloo adag ayaa ka jirta dhanka Bortuqiiska, Stadio de Luz. Benfica sanad wacan ayay ku jiraanoo nimankan inay heerka yimaadaan muddo dheer ayaa ugu dambeysay. Interna ha ka reebin, iyaduna muddo dheer ayaa ugu dambeysay inay heerkan quarter finalka ciyaaraan. Habeen noocan oo kale ah ayay sugayeen waqti dheer. Marka Inter Milan caawa waxay kulan adag la qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Benfica. Dhammaan ciyaarahaas ayaa jira caawa, natiijadoodana waan arki doonaa. Waraa kheyr haddii muuqaalka heshan oo garay, kanaalkan subscribe noo saara. Goodbye.